It was quite interesting. There is a very nice waterfall, a livestock market, and a lot of atmosphere in the streets, very different from the capital city.
Sheegay inuusan ka faraxsanyay in maalintii lamaad uusa booqda goobo taariikhi ee Baydhabo, walibana ingata aray maalin fayle oo ii wiin, walibana aan aragay badqabka deegaanka oo hawadiis caafimaad leh, amniga oo ee kofayle sida eedka inana iska halaayi karo.
So I liked it very much, and I feel very secure here with my escort and with my two guides and the minister and so, and it was really interesting.
Waliba ana ka faraxsanaa booqashada maalmoogan ana roogana Soomaaliya, gaar ahaan Baydhabo, waliba ingata maalin weyn ana ha ing marna ibadka intaana dunida roogay.
Jimaaceeta runtii wayba hanin gabagaboowey booqashadii oo aan roogay lankan oo ajnabiga ah Koonfur Galbeedka kooy, khaasatan magaala madaxda Baydhabo ka kooy. Shalay iyo geeka way bahay tahay maalmoogii usu hanka talagalay ini usu booqdo qeybo shal duwan meelaraay magaalada iyo banaanka ilaa iyo suuqa xoolaha, meel walba USA booqdi. Booqashadaas oo haytay runtii to oo eed xiis geliyaas dhiirigeliyaas usu runtii hayti geeka hanin gabagabawti. Runtii wayba Ilaahay mahadiis si oo nabadgelyo hanin gabagabawto. Insha Allah wayba laka gordaa Baydhabo iyo South Westba dhammaan maamulsho, dowlad goboleedsho iyo manaha shacabsho dhammaantiyo ini maylaray in dad nabadgelye oo iid eed injeel horumarka bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada Koonfur Galbeed. Runtii geeka wayba nin ataahan waa tookadii lamaad oo hana booqdayaan ajnabi oo ku hanoo booqdayaan wadamo kale iyaga oo iyiin dalxiisyaal. Runtii waa calaamado oo maylaray saansaantii muujii korta inii maylaray dalxiisyaal hana booqdaan oo maylaray wadanka ka dhiiradaan. Runtii taas eed iyo eeda muhiim ninka ata geeka oo maylaray booqashadiis hayti alin lankala raw maalintii lamaad. Insha Allah waan hanin gabagabawti taasay sin sheegtan kala wayba meelan faday baaq ku dira dhammaan bulshooyinta reer Koonfur Galbeed. Runtii wayba waa dad oo eed iyo eed nabad yeel, dad oo eed iyo eed maylaray injeer maylaray horumarka. Runtii inay maylaray dhammaantaan ku wada shaqeyna nabadgelyada muhiim waay. Adduunyadan haddii nabadgelyo la waayo male nolol, nabadlaan waa nololaan, nabadaan naas nuugle hore leen eri. Wayba waa walbadan ha oroorti oo maylaray maamaahyo iyo laku sheegay, murtiyo badan laku sheegay inay nabadda ata maylaray furaha nolol adduunka ata. Runtii geeka wayba meelan baagan ku daray, wayba marlamaad kanagay shalaynan diray dhammaan bulshooyinka ka nool Koonfur Galbeed inayo ilaaliyaan midnimada, inayo ilaaliyaan mayrahay wadajirka, inayo ilaaliyaan mayrahay wal alalayo dhibaato in sheeno dhini kastaba hato. Runtii markii runsin sheeg un oo had shaqeeyo hayn argo haytan shalay iyo maanta dhatayo magaalada meelooda fadaan una ku wareegana kaliya maylahay dowladdii una anan shaleedana mashaagna wayba niilasheenay amnigan dhammaan qiibo shal duwan maylahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladdii gacmo is haysadaan. Runtii wayba maylahay meelan maylahay unku maylahay anku mahadnaqay Ilaahay ku soka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo maylahay erlan eed eed injeel ini maylahay wadankan horumar, eed eed injeel ini maylahay nabadgelyada wadankan hagaagda, eed eed injeel. Runtii shirarka unu maylahay galaana way banagaday shirar oo eed eed mar walba haninjiidaw oo maylahay ummadan horumarshe eed markasta leen ku hadalaaw. Runtii way haddii un ana golihii wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ninka winye madaxweynahan way mar walban anteegna adeega bulshada sidii liin hormarii fadi, sidii maylahay nabad an hala fadeen. Laakiin nabad wayba waa dhammaantaan inay isku wada shaqeyno, laakiin ma shileedii ini dowladda liinka dhin, ma ini shileedii shacabka liinka dhin. Runtii eed iyo eedaan siinka mahadnaga bulshooyinka ka nool Koonfur Galbeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.